Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii noogu dambeeyey barnaamijkii Nuurulcilmi, marxalada labaad ee Mulakhasu Ashraat Isaaca. Waxaan ku soo jirnay oo laga sheekeynaya ashraatu saaca, qeybta weli aan dhicin ee ka mid ah al ashraat asuqra. Waxaan soo gaarnay qodobka 22aad, khuruuju almahdiyi, mahdiga soo bixintiisa, soo bixidiisa. Qad tawaatarat alakhbaaru bidikrihi, axaadiisu mutawaatir bay ku noqotay mahdiga sheegiddiisa. Qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: yakhruju fii aakhiri ummatii, ummaddayda aakhirkeeda waxaa ka soo baxaya almahdiyu, mahdigii baa ka soo baxay, kii la hanuuniyey. Yasqiihi allaahu alghaytha, Ilaahay baa waraabinaya roob, roob baa Ilaahay siinaya, oo yacni markii uu madax noqdo baa dhulka Ilaahay roob ku waraabinaya. Wa tukhriju alardu nabaataha, dhulkii baa soo saaraya dhirtiisii. Wa yucti almaala sixaaxan, maalkii buu dadka siinaya mid bed qaba isagoo ah. Wa takhuru almaashiyatu, xoolihii ayaa badanaya. Wa tacdumu alummatu, ummadda ayaa weynaanaysa. Yaciishu, wuxuu noolaanayaa oo dadka uu maamulaya mahdigu sabcan aw thamaaniyan, 7 ama 8, yacni xijajan ee sano, 7 sano ama 8 sano ayuu xukunka haynaya. Muddadaas baa maalkiina badanaya, ummaddiina ay badanaysaa, dhulkiina Ilaahay barakaynaya, barakadii samada oo roobkaadna Ilaahay soo dejinaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: laa tadhabu, ma tegayso, aw laa tanqadi, ama ma dhammaanayso, addunyaa, adduunyadu, xataa yamlika alcaraba, ilaa carab uu boqor u noqdo, rajulun min ahli beyti, nin ahlu beytkayga ah, yuwaati'u ismuhu ismii, magaciisu uu waafaqsan yahay magacayga. Wa fii riwaayatin ziyaadatu, riwaayo waxaa ku jirta ziyaada ah, wasmu abiihi isma abi, magaca aabbihiina magaca aabbahay uu waafaqsan yahay. Marka xadiiskaa wuxuu tusinayaa mahdigu aalubeytka nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu ka soo baxayo, ree Haashim ama ree Mutalib. Aalubeytku labadaa qolo wey, Haashim ibnu Cabdimanaaf iyo Mutalib ibnu Cabdimanaaf wixii ka farcamay. Waxaa kaloo ku jirta magaciisu inuu yahay Moxamed ibni Cabdilaahi, oo nabiga sala allahu caleyh wasalam magaciisa iyo magaca aabihii inuu ka waafaqsan yahay. Wayacuudu almahdiyu bimakkata, mahdigu wuxuu soo magan gelayaa Maka. Maka ayuu imaanayaa marka hore. Xilliga uu soo baxayna waa xilli fitnooyinku ay badan yihiin oo ummadda taladu ay ka wareertay. Markaas baa Ilaahay soo bixinaya, Maka ayuu imaanaya. Wa yubaayacu bayna arukni waalmaqaam, waxaa lagula baayactamayaa Xajarul Aswadka iyo Maqaamu Ibraahim inta u dhaxaysa, Kacbada agteeda. Fa yaqsuuhu jeyshun min ashaam, ciidan baa ku soo duulaya xagga Shaam ka imaanaya, Suuriya iyo Urdun dhinacaas ka imaanaya. Xataa idaa kaanuu bibaydaa'i almadiinati khusifa bihim, markay soo marayaan magaalada Madiino dhulkeeda bannaan ayaa dhulka lala goynaya. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alcajabu anna naasa min ummatii ya'ummuuna bilbeyti birajulin min Qurayshin. Waxaa la yaab ah dad ummaddayda ka mid ah ayaa Kacbada u qasdaya, nin reer Quraysh ka mida bay u qasdayaan, qad laja'a bilbeyt, ee Kacbada magan galay oo halkaa ku dhuuntay. Waxay doonayaan inay soo dilaan oo weerar bay ku yihiin. Xataa idaa kaanuu bilbaydaa'i khusifa bihim, dhulka bannaan markay joogaan baa lala goynaya. Rawaahu Muslim. Wa fii lafdin lahu aydan, lafdi Muslim uu leeyahay sidoo kale waxaa ku jirtay: yacuudu caa'idun bilbeyti, axad baa Kacbada soo magan gelaya, fa yubcathu ilayhi bachun, ciidan baa loo soo diraya.
Fa idaa kaanuu bibaydaa'a min alardi, markay joogaan dhul bannaan, khusifa bihim, ayaa lala goynaya dhulkii. Fa qaalat Ummu Salamata: yaa rasuula Allah, Ummu Salama ayaa waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, fa kayfa biman kaana kaariha, qofkii karaahaysanaya xaalkiisu siduu noqonaya? Yacni hawshaan iyo ee duulaankan loo socdo raalli aan ka ahayn oo ciidankaas ba aan ku jirin. Oo riwaayad waxaa ku jirta: faqulnaa yaa rasuula Allah, ina atariiqa qad yajmacu nnaas, dariiqu dad badan buu kulmiyaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: yukhsafu bihi macahum, kaasna isaga dhulkii waa lala goynayaa kuwaa la jirkooda. Walaakinahu yubcathu yowma alqiyaamati calaa niyatihi, laakiin maalinta aakhiro niyadiisaa lagu soo saaraya. Qaala Abuu Jacfar, Abuu Jacfar wuxuu yidhi: hiya baydaa'u lmadiina. Baydaada laga hadlaya baydaa'u lmadiina, dhulka bannaan ee magaalada Madiino weeyaan. Axaadiistii hore buu xadiiskani waafaqsay. Waxaa ku jirtay riwaayaadka nabigu sala allahu caleyhi wasalam marka la weydiiyey dariiqa dad badan buu kulminayaa, wuxuu yidhi: nacam, fiihim almustabsiru waalmajbuuru wabnu sabiil, mid si bareera hawsha u galay iyo mid la qasbay iyo mid musaafira, waxoo dhanba way ku jiraan waddada. Yahlikuuna mahlikan waaxidan wayasduruuna masaadira shataa, hal mar bay wada halaagsamayaan, laakiin hadhow meelo kala duwan bay kasoo maarata ka soo fulayaan oo isku masiir ma noqonayaan. Yabcahuhum allahu calaa niyaatihim, niyooyinkoodii baa Ilaahay ku soo saaraya, iyagoo kala duwan baa la soo saaray. Niyadoodaas iyo camalkoodii hore wuxuu ahaa ayaan lagu xisaabinaya. Wa qaala sala allahu caleyhi wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: yaa haa-ulaa'i, kuwaanow, idaa samictum, markaad maqashaan, bijeyshin qad khusifa bihi qariiban, ciidan dhulka lala gooyo meel dhowo magaalada Madiina u dhow, faqad adallat isaaca, saacadda qiyaamuhu wayna soo harayso, yacni way soo dhowaatay ee ogaada. Marka qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa Almahdi. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam baa sheegay, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo qaarkeed saxiixeynka ay ku yaalaan. Marka waa arrin sugan oo xaqiiqa weeye, waxayna ka mid tahay ashraatu saaca ee weli aan imaan, laakiin way imaanaysaa maadaama nabigu sala allahu caleyhi wasalam uu sheegay. Ninkaa marka muslimiinta ayuu hoggaanka u qabanayaa muddo 7 sano ama 8 sano, markaas baana Ilaahay barakaynaya noloshiisa. Aakhirkeeda Nabiyullahi Ciisa baa soo degaya oo Masiixu Dajaal baa soo baxaya. Marka hore Nabiyullaahi Ciisa baa soo degay Mahdigu intuu nool yahay, kabacdina Yajuuj iyo Majuuj ilaa aakhirih, sida noo imaan doonta. Kharaabu lmadiinati, qodobka 23aad, magaalada Madiino oo kharaab noqota wey, dhul baaba'san oo lama degaan ah. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tatrukuuna almadiinata calaa khayri maa kaanat, magaalada Madiino baad ka tegaysaan markay ugu khayr badnayd iyadoo ah, laa yaqshaaha, iyadoo uusan gelayn, ila alcawaafi, xoolaha ama dugaagga cuna raadiska maahan, yuriidu cawaafiya asibaaci waatayr, baallada dugaagga iyo shimbiraha kuwooda calafka raadiya, yacnii risaq raadinaya oo qaraabanaya maahane, wax kaleba aysan soo gelin, duur bay noqonaysaa. Wa aakhiru man yuxsharu, axadka u dambeeya ee la keenayo, raaciyaani min Musayna, waa laba xoolo jiroo qabiilka Musayne la yidhaahdo ka tirsan. Yuriidaani almadiina, magaalada Madiina bay doonayaan. Yanciqaani bikhanamihimaa, arigooday ku heesayaan. Fayajidaanihaa waxshan, magaaladii Madiine marka waxay helayaan iyagoo magaalo u socday meel cidlaah iyadoo ah, waxshan ay khaaliyatan min annaas, dadkii ka maran, ama alwuxuushu qad sakanadhaa, duurjoogtii baaba degtay oo meel duura bay noqotay. Xataa idaa balagaa haniyata alwadaac, markay soo gaaraan jeexada sagootinta, haniyat alwadaac, laba boolood meel u dhaxayso magaalada Madiina lagasoo ee looga baxo ama laga soo galo weeyaan. Markay halkaas soo gaaraan, kharaa calaa wujuuhihimaa, weji weji bay u dhacayaan. Rawahu Albukhaari. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: layasiiranna araakibu bijanabaati almadiina, qofka gaadiidka saaran.
Baa ku socon doona magaalada Madiino dhinacyadeeda. Huma layaquulanna, kadib baa wuxuu dhihi doonaa: laqad kaana fii haada, meeshan waxaa joogi jiray, xaadirun min almuslimiin, dad xaadir ah, yacni dad degan deegaan muslimiintii ka mid ah, kathiirun ee badan baa halkaa joogi jiray. Wadalika bacda mowti Ciisa calayhi asalaam wa dafnihi bihaa. Laakiin arrintaasi waa Nabiyullahi Ciisa markuu geeriyoodo kadib oo magaalada Madiina lagu aaso kadib wey. Marka sida ay noqonayso oo saacadda qiyaamo ay dhacayso wey. Marka magaalada Madiino hadda qofku hadduu u fiirsado, marba marka ka dambeyda way sii qurux badnaanaysaa, waa lasii qurux maarata qurxinaya, laakiin ugu dambeyn arrintaas baa imaan doonta. Qodobka 24aad, bacthu riixi tayiba, dabayl wanaagsan in lasoo saaro, liqabdi arwaaxi almu'miniin, mu'miniinta ruuxdooda si loo qabdiyo loo oofsado darteed ayaa Ilaahay dabayl khaasa usoo diraya. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yakhruju dajaalu, Dajaal baa soo baxaya. Fa yabcathu Allahu Ciisa bna Maryama, markaas baa Ilaahay soo bixinaya, soo saaraya Ciisa bna Maryam, kaannahu Curwatu bnu Mascuud, waxaad moodaa Curwatu bnu Mascuud, waa saxaabi markaa saxaabada ka mid ah nabigu ugu tusaalaynayo. Fa yatlubuhu, Nabiyullaahi Ciise Dajaal ayuu dabagelaya, uu raadinayaa, fa yuhliku, wuu dilaya. Huma yamkuthu nnaasu 7 siniina, kadib baa dadku waxay dhulka ku nagaanayaan 7 sano. Laysa bayna thnayni cadaawatun, laba qofood cadaawad iyadoo aysan u dhaxayn. 7 sano ayaa Nabiyullaahi Ciise uu joogaya markii uu Dajaal dilo kadib. 7daas sano marka waa barwaaqo iyo amni baa dhacaya, sida noo imaan doonta iyadoo faahfaahsan. Huma yursilu Allaahu riixan baaridatan min qibali Shaam, kadib baa Ilaahay dabayl qabow xagga Shaam Ilaahay ka soo diraya. Falaa yabqa calaa wajhi alardi axadun, dhulka dushiisa qofna baaqi ku noqon maayo, fii qalbihi mithqaalu daratin, qalbigiisa uu ku jiro dhuuracaso wax la eg, min khayrin ee khayr ah, aw iimaanin ama iimaan ah, ilaa qabadathu, ilaa dabayshaas baa qibdoonayso, ruuxda ka qaadaysa. Xataa low anna axadakum dakhala fii kabidi jabalin, xataa qofkiin hadduu galo beer, yacni ee buur beerkeed, yacni gudaheeda hadduu galo, la dakhalathu calayhi, dabayshaasi way u soo gelaysaa, xataa taqbidahu, ilaa ruuxdiisa ay qaado. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi bacdamaa dakara khuruuja Ya'juuja wa Ma'juuj, kadib markuu sheegay Ya'juuj iyo Ma'juuj soo bixidooda: id bacatha Allaahu riixan tayibatan, markaas kadib baa Ilaahay soo saaraya dabayl wanaagsan. Fa ta'khuduhum, dadkii bay qabanaysaa, taxta aabaatihim, kilkilaha hoostooday ka qabanaysaa. Fataqbidu ruuxa kulli mu'minin wa kulli muslimin, qof kastooo mu'minay qof kastooo muslima ruuxdiisa ayay qaadaysaa. Rawaahu Muslim. Marka muslimiintii oo dhan baa markaa dhammaanaya. Muslimiintu markay dhammaadaanna saacadda qiyaama unbaa dhacaysa. Saacadda qiyaamuna waxay ku dhacaysaa calaa shiraari innaas, sida noo imaan doonta. Qodobka 25aad, istixlaalu lbeyt alxaraam, beytkii xurmada lahaa ee Kacbada in la xalaashaysto, xurmadiisa la jebiyo, wa hadmu lkacba, iyo Kacbadiioo la dumiyo weeyaan. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa bayna alrukni waalmaqaam ee yubaayacu lirajulin, nin baa lagula baayactamayaa, maa bayna alrukni waalmaqaam, inta u dhaxaysa Xajarul Aswadka iyo Maqaamu Ibraahim. Ninkaasi Mahdiga wey, waa inaga soo marnay. Walan yastaxila albeyta, beytka Kacbada ma xalaashaysanayo, ilaa ahluhu, ahalkiisi maahan oo yacni muslimiintii ah. Cidda xurmada Kacbada jebin doonta waa dad muslimiina. Fa ida istaxalluuhu, markay xalaashaystaan, falaa yus'alu can halakati alcarab, laysma weydiiyo Carab halaagsamideeda. Markaa Kacbadii la xalaashaysto, Carabi way baaba'aysaa, halaagoodii baa bilaabanaya. Huma ta'ti alxabashatu, kadib Xabashi baa imaanayso, fa yukhribuunahu kharaaban laa yucmaru bacdahu abada, beytkii bay kharibayaan oo baabi'inayaan, kharaab dib dambe aan loo camiri doonin, aan loo dhisi doonin. Wa hum aladiina yastakhrijuuna kanzahu, waana kuwa la soo baxaya kaydka Kacbada ku qarsoon, kuwa la soo bixi doona wey.
Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: yukhribu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha. Kacbada waxaa kharibaya laba lugooda yaryar mid u saaxiib oo xabashi ka mid ah. Asuwayqatayn, suwayqa waa tasghiiru saaq wey, saaquna waa shanshada ama xoogga lugta wey. Laba shansha yare mid u saaxiiba oo xabashi ka mid ah ayaa kharibaya kacbadii, duminaya. Wayaslubuhaa, wuxuu ka qaadaya xilyataha, quruxdeeda. Wayujariduhaa, wuxuu ka fujinayaa min kiswatihaa, kiswada iyo dharka ay xirantaha. Walakaannii anduru ilayhi, waxaad mooddaa inaan fiirinayo oo hadda aan u jeedo usaylica bidaar yar mid leh, ufaydica hogfale oo luga godgodan, yadribu calayha, kacbada ku garaacaya, bimisxaatihi, yaambadiisa, wa micwalihi, iyo garweyntiisa. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku jirta, yanquduhaa, wuu burinayaa, xajaran xajaran, dhagax dhagax buu burinaya. Wa hada yaqacu fii aakhiri zamaan, arrinkan wuxuu dhici doonaa aakhiru zamaanka ayuu dhici doonaa, cinda iqtiraabi inqiraadi almuslimiin, muslimiintu inay dabar go-aan marka ay dhowda arrin dhacaysa wey. Kacbada marka waa meel muqadas ah oo muslimiintu ay weyneeyaan oo ay sharfaan. Iyagu marka weynayntii iyo sharfidii markay ka tagaan oo xurmadeeda ay ku ciyaaraan kadib bay imaanaysaa ummado kale iyaguna inay baabi'iyaan. Nin xabashi ah ayaana dumin doona kacbada. Markaa isagu uu dumiye kadibna lama camiri doono. Nihaayatu xaji lkacba, qodobka 26aad u dambeeya, kacbadii soo xajinteedii oo dhammaata wey. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma dhacayso, xataa laa yuxaja albeytu, ilaa aanba kacbada lasoo xajin. Yacni kacbada inta la xajinayo saacadda qiyaamo ma dhacayso. Saacadda qiyaamo markay dhacaysaa waa mar kacbada xajkeediiba la waayey. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: layuxajanna albeytu walayuctamaranna, kacbada waa la xajinayaa, waa la xajinaya, waa loo cumraysanaya, waa loo cumraysanayaa, bacda khuruuji ya'juuja wa ma'juuj, ya'juuj iyo ma'juuj soo bixidooda kadib ayaa kacbadii la xajinaya, nabiyullaahi Ciise iyo dadkii wanaagsanaa markay nool yihiin. Rawaahu lbukhaariyu wa rajaxahu cala alawali. Xadiiskan Bukhaari baa wariyey, kaa hore buuna ka rajaxay oo kan baa raajaxsan buu yidhi, lianna almafhuuma min alawali ana albeyta laa yuxaju bacda ashraati saaca. Maxaa yeele xadiiska hore waxaa laga fahmayaa ashraatu saaca marka la helo kadib in aan la xajin doonin kacbada. Wa min athaani, ka labaadna waxaa laga fahmaya annahu yuxaju bacdaha, beytka in lasoo xajinayo ashraatu saaca mar la helay kabacdi oo khuruuji yaajuuj wamaajuuj kadib. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: walaakin yumkinu aljamcu bayna alxadiideyn, laakiin waxaa suurtagal labada xadiis in la kulmiyo. Jamci hadduu suurtagalayna tarjiix lama aado. Fa innahu laa yalzamu min xaji innaasi bacda khuruuji ya'juuja wa ma'juuj, ka dhalan mayso dadku ya'juuj iyo ma'juuj soo bixidooda kadib inay xajiyaan, an yamtanica alxaju fii waqtin maa cinda qurbi duhuuri saaca, in xajkii uu suurtogeli waayo waqti un marka saacadda qiyaamo ay soo dhowaato. Wayadharu wallahu aclam, waxaana muuqata, Ilaahay baana ku ogaal badane, ana almuraada biqowlihi layuxajanna albeytu, inuu yahay muraadka laga leeyahay hadalka rasuulku yidhi kacbada waa la xajin doonaa, ay makaanu lbeyti weeye, kacbada makaankeeda, ilaa kacbadii waa la dumiyey. Lianna alxabashata idaa kharabuuhu lam yucmar bacda dalik, maxaa yeele xabashadu mar hadday kharibaan dib dambe loo dhisi maayo, sida xadiiskan ku soo marnay. Marka kacbadii iyadoo la dumiyo la baabi'iyey ayaa muslimiintu meeshaas ay u soo xajin doonaan oo u soo cumraysan doonaan. Ugu dambaynna waa la iska dayn doonaa meeshii oo dhanba, waa faraha laga qaadi doonaa. Markaa kadib ayaa saacadda qiyaamuhu ay dhacaysaa. Almabxathu alkhaamis, mabxadka shanaad, fii ashraati asaacati alkubraa, wuxuu ka hadlayaa calaamaadkii saacadda qiyaamaha ee waaweynaa. Al ashraat alkubraa buu ka hadlayaa. Inta hore aan soo marin waxay ahayd alashraat asuqra, oo iyada ayaa saddex loo qeybiyey. Can Xudayfata bni Asiidin Alghifaariyi radia allaahu canhu qaala, Xudayfa ibni Asiid waxaa laga wariyey inuu yidhi: Iطalaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam calaynaa wa naxnu natadaakar, rasuulkaana soo fiiriyey innagoo isxasuusinayna cilmigii iyo sharciga isxasuusinayna. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa tadaakaruun, maxaad isxasuusinaysaan oo isla muraajacaynaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nadkuru saaca, saacadda qiyaamaha ayaan sheegayn. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahaa lan taquuma xataa tarow qablahaa 10 aayaatin, ma dhici doonto ilaa horteed aad aragtaan 10 calaamadood. Waa 10-ka marka xadiiskan lagu sheegayaa al ashraat alkubraa wey. Fadakara, rasuulku wuxuu sheegay addukhaana, qaac buu sheegay, waaddajaala waadaabata, iyo daabadii soo baxaysay, wa tuluuca shamsi min maqribiha, iyo qoraxdu inay ka soo baxdo meeshay u dhacday, wa nusuula Ciisa bni Maryam sala allahu calayhi wasalam, wa ya'juuja wa ma'juuj soo bixiddooda, wa halaathata khusuufin, iyo saddex dhulgoyn, wa halaathata khusuufin, khasfun bilmashriqi wa khasfun bilmaqribi wa khasfun bijasiirati alcarab. Wa aakhiru daalika, intaa la sheego ka u dambeeya, naarun, dab weeye, takhruju min alyaman, Yaman ka soo baxaysa, Cadan khaasatan sida imaan doonta, tadrudu nnaasa, dadka u cayrinaysa, ilaa maxsharihim, meesha loo kulminaya maxsharka, qabla qiyaami saaca. Rawaahu Muslim. Marka 10-kaas weeyaan alashraat alkubraa. Qaala alxaafidu ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximahu llah: alladii yatarajaxu, qowlka raajix noqonaya, min majmuuci alakhbaar, axaadiista isugeynteeda isagoo laga qaadanayo, wuxuu yahay ana khuruuja adajaali awalu alcaayaati alcidaam, dajaal soo bixidiisa ayaa ah calaamaadka waaweyn kan u horeeya. Calaamada u horeysa waa dajaal soo bixidiisa. Almu'dinati, calaamadihii ogeysiinaya, bitagayuri alaxwaali alcaammati, xaaladaha guud isbedelkooda, fii mucdami alardi, dhulka badankiisa. Wayantahi daalika, kaa wuxuu ku dhammaanayaa bimowti Ciisa bni Maryam, nabiyullah Ciise dhimashadiisa ayaa qeybtaasu ku dhammaanaysa. Wa anna tuluuca ashamsi min almaqrib, qoraxdu inay ka soo baxdo xaggii galbeedka, huwa awalu alaayaati alcidaam almu'dinati bitagayuri axwaali alcaalami alculwiy, waa calaamadaha waaweyn calaamadda u horeysa, calaamadahaasoo tusinayoo dareensiinaya caalamka sare, samada iyo axwaasheeda isbeddelkooda. Tii hore waxay ahayd axwaasha dhulka, tanna waxa weeye axwaashii samada. Tuluucu shamsi min maqrib baa ugu horeysa. Wayantahi daalika, kaasna wuxuu ku dhammaan doonaa biqiyaami saaca, saacadda qiyaama oo dhacda. Walacala khuruuja addaabati yaqacu fii dalika alyowm aladii tatlucu fiihi shamsu min almaqrib, daabadda soo bixiddeeda waxaa dhici karta inay dhacayso maalintaas qoraxdu ay galbeed ka soo baxayso. Oo daabaddu waa daabad soo baxaysa, makhluuq Ilaahay abuuray weeyaan, oo dadkii kala calaamadaynayso, mid walba wejiga ka shaabadaynaysa, muslim iyo kaafir kala saaraysa, sida noo imaan doonta. Waalxikmatu fii daalika, xikmadda taa ku jirtaana waxay tahay annahu cinda tuluuci shamsi min almaqrib, qoraxdu markay galbeed ka soo baxdo, yuqlaqu baabu tawba, albaabkii toobada markaas baa la xiraya. Laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Markii albaabkii toobada la xiro, fatakhruju daabatu tumayizu almu'mina min alkaafir, daabadii baa soo baxayso mu'minkii kaafirka ka soocaysa, takmiilan lilmaqsuudi min iqlaaqi baabi tawba, si loo dhammaystiro ujeedkii laga laha albaabkii toobada in la xiray oo khalaas halkaasi ku egta hawsha. Wa awalu alaayaati almu'dinati biqiyaami saaca, calaamadaha tusinaya saacadda qiyaamaha dhiciddeeda kan u horeeya, annaaru alatii taxshuru nnaas, waa dabka dadka soo aruurinaya ee Shaam isugu keenaya. Taa marka waa saacaddii qiyaamaha si toosa markaa u dhacaysa wey. Waxa kale waxay ahaayeen hordhac. Sidaas baa marka Alxaafid Ibnu Xajar uu u qaybiyey ashraatu saaca alkubraa. Wa qaala Tiibiyu, alimaamu Tiibina wuxuu yidhi, culammada xadiidka sharaxday ka mid ah: alaayaatu amaaraatun lisaaca, aayaadka la sheegaya waa calaamado saacadda qiyaamuhu ay leedahay, oo waxay calaamad ugu yihiin imaa calaa qurbi, ama soo dhowaashaheeda, wa imaa calaa xusuuliha, ama imaanshaheedaba. Waa soo dhowda iyo waa timid.
Fa min alawali, qeybta hore dhawaashaha tusinaysa waxaa ka mid a addajaal wa nusuulu Ciisa wa Ya'juuju wa Ma'juuj waalkhasfu, intaasoo dhan baa ka mid a. Wa min athaani, qeybta labaadoo imaashihii tusinayana waxaa ka mid a addukhaanu wa tuluucu shamsi min maqribiha wa khuruuju daabati wannaaru alatii taxshuru nnaas. Alimaamu Tiibina labadaas buu u kala qaybiyey. Wasayakuunu khuruuju lmahdiyi qabla hadihi alcalaamaat, mahdiga soo bixidiisu calaamaadkan ka hor bay ahaan doontaa, liannahu aladii yajtamicu calayhi almu'minuuna liqitaali dajaal, maxaa waa midka mu'miniintu ay isugu soo aruurayaan mahdiga si dajaal ay ula dagaalamaan iyo ciidankiisa. Huma yanzilu Ciisa calayhi asalaamu wa yusallii khalfahu, kadibna nabiyullaahi Ciisa baa soo degaya, mahdiga gadaashiisuu ku tukanaya, oo sida noo imaanaysa iyadoo salaaddii la aqimay buu soo degaya. Waliqowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaa kaloo ku tusinaya hadalkii rasuulku uu yidhi: ubashirukum bilmahdiyi, waxaan idinkugu bishaaraynayaa mahdiga, yubcathu calaa ikhtilaafin min annaasi wa zalaasila, waxaa la soo saarayaa iskhilaafidda dadka la jirkeeda iyo dhulgariiro badan, dhulgariir badan maruu jiro oo muslimiinta iskhilaafkooda uu aad u daran yahay, markaas baa Ilaahay soo bixinaya. Fa yamla'u alarda qistan wa cadlan, dhulkiibuu ka buuxinaya cadaalad iyo garsoor, kamaa muli'at jawran wa dulman, sida dulmi iyo jawr, cadaalad darro sidii looga buuxiyey. Yardaa canhu saakinu asamaa'i wa saakinu alardi, samada inta ku nool iyo dhulka inta ku nool oo degan ayaa ka raali noqonaya oo ku qancaya. Yaqsimu almaala sixaaxan, maalkiibuu si saxan u qaybinaya. Fa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa sixaaxan, maxaa loola jeedaa sixaaxan? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: bisawiyati bayna annaas, si siman buu dadka ugu qaybinaya oo cadaalad ah. Marka mahdigii ayaa horeeya oo calaamaadkan waaweyn la sheegi doona ka horeeya. Wa ashraatu saacati alkubraa, calaamaadka saacadda qiyaamaha ee waaweyn, idaa dahara awaluhaa, awalkeedu marka uu soo muuqdo, tataabaca baaqiyaha, inteeda kalena way israaceen, way isdabagelayaan. Liqowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadalka rasuulka ku tusinaya: khuruuju alaayaati bacdihaa calaa ithri bacdin, calaamadaha saacadda qiyaamaha soo bixidooda qaarkood qaarka kale gadaashiis bay ahaanayaan, ama soo bixidda calaamaadka iyo ashraaddii qaarkeed qaarka kale gadaashii ay soo baxaan, iyo tataabacna way israacayaan, bacduhaa calaa ithri bacdin, qaarkeed xaal uu yahay qaarka kale gadaashii, saana waa la dhihi karaa. Khuruuju laayaati, calaamadihii soo bixidooda, bacdihaa qaarkeed uu soo baxo, calaa ithri bacdin, qaarka kale gadaashiis buu ahaanaya. Yatataabacna, way israacraacayaan, kamaa tataabacu alkharasu, sida kuushu ay isu raacdo, fi nidaami, xarigga ay ku tixan tahay sida isugu raacdo. Marka sida tusbax la gooyo, tusaalaha saas loo soo qaato, sida tusbax ama kuul la gooye oo kale, sida ay kuushii hal mar uga daadanayso xariggii ama duntii ayay isu dabagelayaan. Oo al ashraatu saaca suqra oo kaleo muddo fara badan ay u dhaxaynayso ma aha. Darsiga halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.